الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبابي الكرام، waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qoraal Newsweeka lagu daabacay bisha March 17-keedii, oo uu daabacay nin professor oo scholar ah oo la yiraahdo Craig Considine. Ninkaasi waa global speaker, also waa media contributor. Global speaker waa adduunyadoo dhan buu ka hadlaa, waa nin caalamiya. Wuxuu also wax ku darsadaa mediaha iyo meelaha wararka. Wuxuu ka shaqeeyaa departmentiga sociologyga Rice University oo ku taala New York. Ninka professorka ahi wuxuu qoray warqad uu ugu magac daray COVID-19 muxuu Nebi Maxamed ka yiri, yaa wax ka yiri oo ugu horreeyey cudurrada faafa sida loo xakameeyo. Markaasu wuxuu yidhi COVID-19-ka ama cudurkan hadda soo baxay pandemic ah, wuxuu yidhi wuxuu khasbayaa dowladihii adduunka iyo miidiyaha ama wararka, hay-adaha wararka, wuxuu ku khasbayaa inay soo saaraan sida ugu fiican uguna caafimaad roon ama ugu waxtar roon oo adduunka populationkiisa, adduunka dadka ku nool, diseasekan adduunka oo dhan qabsaday sidii ay u xakamayn lahaayeen. Markaasu wuxuu leeyahay dadka caafimaadka ku takhasusay waxay si aad ah ugu baaqeen oo dadka ay u sheegeen in sidoo kale scientistayaasha, nimanka oo sayniska ku takhasusay, ay kuwaasoo bartay caafimaadka iyo cudurrada faafa sida ay dadka u saameeyaan faafay, waxay aad iyo aad iyo aad isugu hawleen siday arrintaa wax uga qaban lahaayeen. Wuxuu yidhi kuwa weliba sida xeel dheer ugu takhasusay arrimahan oo ay ka mid yihiin nimanka bartay immunology. Immunology waxaa la yidhaahdaa difaaca jirka, ragga ku takhasusay oo uu ka mid yahay Anthony Fauci oo ah dhakhtarka guud ee Maraykanka hadda arrimahan loo xilsaarayba inuu ka hadlo, iyo ninka medical reporterka ah oo la yidhaahdo Sanjay Gupta oo isaguna CNN-ta kasoo gala. Labaduba waxay leeyihiin laba arrimood haddii la sameeyo cudurkan waa la handle garayn karaa ama gacantaa lagu dhigi karaa, waa la xakamayn karaa: nadaafad wanaagsan iyo quarantine oo ah dadkii in la isolate gareeyo oo meel gaara lagu xanibo oo dadka xanuunsan, dadka iyo cudurka sida laga xakameeyo inay dadka dhex galaan. Markaasu wuxuu yidhi isolationkan oo ah dadka in la xakameeyo, meel gaara lagu oodo oo dadka kale uusan taaban, bay waxay dhaheen waxay difaacaysaa cudurkii ama waxay ka hortegaysaa cudurkii inuu faafo oo dadkao dhan uu qabsado. Markaasu wuxuu yidhi, "Do you know who else suggested good hygiene and quarantine during a pandemic?" Ma ogtihiin oo ma garanaysaan cid kale oo arrintan ku baaqday oo tiri nadaafad iyo quarantine oo ah in laysxakameeyo oo ciddii xanuunkaas qabatay ama uu qabsaday xanuunkaasi dadka laga xakameeyo, laga sooco, cid horay u tiri ma garanaysaan, buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi Muxamed sala Allahu alayh wasalam, the prophet of Islam, over 1300 years ago, 1300 sano ka hor buu arrintaa ku baaqay, buu yidhi. Subxaan Allah, waxay arrintan ina tusaysaa Nebi Maxamed sal ll slam, annagu awalba waa ogeen diinteenu inay diin xaqa tahay. Nebi Maxamed sal ll slam dhakhtar maaha, nin xataa wax akhriya wax qorana maaha, nin caafimaadka bartay maaha, scientist maaha, nin cudurrada faafa yaqaan maaha, chemicist maaha, waxbaba ma akhrisan weligiis, waxna ma qorin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xanibay inuu barto wax akhriska iyo wax qoraalka, mucjisay u ahayd. That's why loo yiri annabiyu lummiy, nebi aan waxna qorin waxna akhriyan oo siduu hooyadii uga soo baxay, hooyadiisaa loo nisbeeyey, siduu hooyadii uga soo baxay ah. Nabigaas sal Allahu alay wasalam akhbaartan uu sheegayo haddeer 1400 sano, 1300 sano ka badan laleeyahay sidii sidaa in la yeelo unbaa lagaga badbaadi karaa buu Nebi Maxamed xilligaa ku baaqay. Arrintaas waxay kutusaysaa khabarka ninkan u yimi kulligiis inuu ahaa khabar samada ka yimi oo Ilaaha wax abuuray oo fayraska abuuray, bini aadankana abuuray, say isaga dhicin lahaayeenna iyaga baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, Ilaaha baray inuu khabarkan uu isaga keenay oo uu samada ka yimi bay daliil cad u tahay. Maalin walba qolo gaala ah oo waxaa soo baxaysa aan Islaam ahayn oo aan lagu eedayn karin bias baa tihiin ama maaragtay si xag jirnimaa baad isaga u taageersan tihiin oo aad markaa ugu hiilinaysaan arrimihiisa iyo fikirkiisa aan lagu eedayn karin, baa maalin walba waxay caddaynayaan Islaamku inuu yahay diinta saxda ah, inuu diin Alle ka yimina uu yahay.
Waxaynu ognahay Qur-aanka waxaa ku jirta intaasoo aayadooda Ilaahay subxaana wa tacala bini aadamka uu ku challenge gareeya uu leeyahay: "Fa'tuu bisuuratin mithli, fa'tuu bicashri suwari mithli muftarayaatin." Yacni la imaada 10 aayadood, 10 suuradood, hal suurada, hal aayadoo isaga lamida lama keeni karo. Waxaa kaloo uu yidhi Qur-aanka annagaa soo dejinay, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, waana xafidayna. Ilaa haddeer cadow kastuu Qur-aanku lahaa 1400 oo sano inaan lagu dhicin in xaraf laga bedelo walaa dhibic in laga bedelo inaan lagu dhicin. Ilahay inuu ku xifdiyay dad quluubtood iyo maskaxdood oo aan la taaban karin. Saas oo kale wuxuu yidhi ninkani, ninkaasi sida traditionalka ah ama normalka ama caadiga ah ma ahayn nin expert ah, nin bartay cudurrada dadilka oo faafa ma ahayn. Moxamed sal alla ly salam sidaasoo ay tahay wuxuu u hadlay sidii wuxuu ka hadlay talo, wuxuu ku hadlay ah ilaalinaysa sidii loo xakamayn lahaa inuu cudurkan COVID-19 faafo. Isagaa xakameeyey oo inoo sheegay sidii loo xakamayn lahaa. Wuxuu yidhi, he also said, cudurrada faafaa markii ay meel ka dhacaan waa in dadka cudurradaas qaba oo ay ku dhacaan laga ilaaliyaa dadka caafimaadka qaba, waa inaan lasoo dhexgelin. Yani laa yudkhalu almumaridu cala almusix. Xadiiskaas Bukhaari ku yaalo saxiixa ah wuxuu leeyahy qof jiran looma keeni karo qof xanuun qaba. Wuxuu yidhi si adag buu Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu u dhiirigeliyey dadka bini aadamka ahi inay ilaaliyaan nadaafadda, inay weligood practice gareeyaan. Dadka waxay ka ilaalinaysaa inay infection uu ku dhaco. Wuxuu yidhi bal fiirso axaadiistan soo socda or sayings of Muhammad sala Allahu alayh wasalam, Prophet Muhammad hadaladiisii bal dhegeyso. Prophet Muhammad buu ugu yeeraya. Waxaa laga yaaba inuusan rumaysnayn, laakiin wuu ixtiraamayaa, maxaa yeelay waxa uu ka hadlay waa sayniskii, wax uu proof gareeyey inaan cidina ka hortegi karin. Dadka adduunka ugu khatarsan baa hadda aragtidii Nebi Maxamed sal lla slam dadka u sheegay si isaga xakameeyaan cudurkan. Wuxuu leey bal dhegeyso axaadiistan. Wuxuu ku yiri buu yidhi Nabigu sal alla ly slam cleanliness iyo markuu ka hadlayo bahalka maaragtay nadaafadda, wuxuu yidhi cleanliness is part of faith, yani atahuuru shatru liimaan. Riwaayaad kale atahuuru min aliimaan, iimaankay ka mid tahay tahaarada iyo nadaafaddu. Bal wuxuuba yidhi Nabigu waa iimaanka barkiis. Wuxuu kaloo ishaaray xadiid kale uu leeyahay Nabigu sal lla ly slam: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yadkhul yadahu fi linaa'i xataa yagsilhumaa halaathan aw xataa yagsilha halaathan. Qofku markuu hurdada ka kaco yuusan gacmihiisa weelka dhex gelin ilaa uu saddex jeer dhaqo. Saddex jeer markuu qofku hurdo ka kaco. Maxaa dhacay buu yidhi? Fa inahu laa yadri ayna baatat yaduhu, gacantiisii meelay jirtay oo ku bariday ma yaqaan. Wuxuu ina barayaa inaan isnadiifino oo cudur haddii aan gacanteenna ku qaadnay inaan marka iska dhaqno before intaanan weelka dhex gelin. Wuxuu kaloo sheegay cuntada barakadeedu waxa ay dhex taallaa gacmaha oo la dhaqo marka intaan la cunin, kadib markii la cunana la dhaqo, yani alwuduu qabla acaam walwuduu bacdah. Wuxuu yidhi professorku Nebigu sal alla ly slam inuu ku booriyey dadka caafimaadka iyo in la raadiyo iyo dawo iyo in la raadiyo treatment, dadku inay isdaaweeyaan, in daawo lasoo saaro, inay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yiri Nebigu sal ly slam Ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa wuxuu soo dejiyaa dawadeedii. Calima man calim wa jahila man jahil, marka laga reebo cudurka ah gabowga iyo geerida. Labadaasuu yiri Nabigu sal ly slam looma hayo daawo. Ninkaanuna intiibuu sheegayaa. Inta kale cudur kastoo kale dawaa jirtee dawadii raadsada, ciddii garataa garatay, ciddaan garana iyadaan garan. Wuxuu kaloo sheegay professorku, wuxuu yidhi midda ugu muhiimsan waxa weeye he knew when to balance faith with reason. Wuxuu Nebigu sal alla ly slam dadkiisa baray markii ay u baahan yihiin inay isu miisaamaan waxa ay rumaysan yihiin oo caqiidada u ah iyo waxa caafimaadka inay isu miisaamaan. Maalmahan hadda lasoo dhaafay, wiigaga hadda lasoo dhaafay, some have gone so far as to suggest that prayer would be better at keeping you from the coronavirus. Wuxuu yidhi qaar baa dadka hadda waxay yidhaahdeen, horey bayba usii socdeen, tukashada annagu waa weesaysanaa, waa isnadiifinaa, shan jeer baa la tukadaa, shanta jeer most likely three or four times buu qofku weesaystaa, ilaa saddex ilaa afar jeer. Wuxuu yidhi dad baa waxay yidhahdeen salaada loo baahan yahay in la tukado, salaada markii la tukadana waa la weesaysanayaa. Weesaysigaas iyo salaadaas iyo rulekaas la ilaalinayo ah basic, waxay dhaheen social distance, dadku inay kala durkaan, waa quarantine. Qofkii xanuunsanaa cudurkan wuxuu kaga duwan yahay cudurrada kale Ciddii siday baan ogeyn inay sido, iyadoo faafinaysaysan warka hayn in xanuunkii ay sido. 10 beri markuu ku saaran yahay oo 10-kaa beri aad qaybinaysay baad bilaabaysaa inaad xanuunsatid oo calaamadihiisi ay kaasoo muuqdaan. Saa darteed waxay leeyihiin social distance, in la kala durko oo la kala fogaado. Saas oo kale Nebiga sal alla ly slam wuxuu kaloo booriyey oo ninkan uu sheegayaa inuu qofku Ilaahay tawakalo, laakiin uu sababta qaato, inay diinta Nebi Maxamed ahayd. Dad baa waxay leeyihiin annaga Ilaahay baa qadarta keena cudurkan, hadduu Ilaahay qadarayna waa igu dhacay, haddii kale marka ma kala jecli, waa iska sheekaysana, masaajidaha xataa furan oo lagu tukanaya. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal ly slam baa wuxuu arkay nin badwin ah oo reer miyiya oo banaanka ratigiisii intuu ku sii daayey masaajidka raba inuu galo. Markaasu wuxuu ku yidhi Nabigu sal ly slam, "Maxaa u xiri weyda ratigaaga?" Markaasaa badwinkii wuxuu ku yidhi, "I put my trust in God, Ilaahay baan tala saarsaday." Markaasu wuxuu ku yidhi Nabigu sal ly slam, "Tie your camel." Horta xir ratigaaga, ratigaaga xir first, marka ugu horeysa, then put your trust in God, markaasna Ilaahay tala saarso inuu kuu xafido. Intaas wuxuu yidhi ninkaani Moxamed sala Allahu aleyh wasalam encouraged people to see guidance in their religion. Wuxuu baray inay dadku hanuunka ka raadsadaan diintooda. But he hoped they take basic precautions. Laakiin wuxuu rajaynayey oo dadkiisa baray inay qaataan asbaabta difaaca. Yacni waxay yidhahdeen alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Inaad iska difaacdid marka hore oo iska ilaaliso cudurku inuu kugu dhaco baa ka muhiimsan inaad hadhow cudurka la dagaalantid. Saa darteed Nabigu sal ll ly slam wuxuu yidhi, "Fira min almajduumi firaaraka min alasad." Qofka cudurka majduumka ah, judaamka ah qaba, ka carar intii aad ka carari kartid libaax. Libaax hadduu kuu muuqdo bahal weeye dad cuna, waxaad u cararaysaa sidii qof waalan oo kale, ilaa aad istiraadi waa ka baxsatayna waa ordaysaa, nafta xoog iyo awood la hakran maysid. Saasoo kale uga carar buu yidhi qofka cudur faafa qaba, ka durug. Wuxuu kaloo sheegay Nabigu sal ll ly slam, haddii taacuun ka dhaco arlo yaan la gelin. Waa quarantinekii. Haddii arlo daacuun ka dhaco yaan la gelin. Haddii aad ku jirtid oo taacuunkii kugu dhacana ha ka bixin. Maxaadan uga baxayn? Waxaa dhici karta cudurkii inaad sidid oo aad la aadid dad fiyow ah ula tagtid oo aad dadkii fidnaysid. Inta ku jirtaa marka la xirayaa oo la xanibayaa, ummadda inteeda kalaa laga xanibayaa, quarantine baa la gelinayaa iyo isolation. Inta kale oo dibadda jirtaas laga badbaadinaya cudurkii suusan u gaarin. Marka waxaynu ka arkaynaa ummaddii aan muslimiinta ahayn baa diinteennii usoo doonanaysa cilmi. Ilaahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? Wallahi Qur'aan, hada alqur'aan mucjiz wa huwa min cindi illahi subxaanahu wa tacaala, walow kana min cindi gayrihi lawajadna fiihi ikhtilaafan kaiira, walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ikhwaani, Ilaahay wuxuu yidhi, maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Wax aan ka tagnay ma jirto oo kitaabkan aanu ka reebnay. Cilmigii meeshu ku dhex jiraa innagaa ka jaahil noqonay. Waxaa layna ka rabaa haddaan muslimiin nahay caalamka inaan hogaamino oo ku hogaamino fariinta Ilaahay inoo soo diray, fariintaasoo saalix u ah inay hogaamiso ummadda oo u hogaamiso inay guulaystaan adduunka, aakhirana ay guulaystaan, ilaa qiyaami saacana la socon karta. Dadka aaminsan diinta Islaamka inay takhalluf ay ku jirto iyo dadka mulxidiinta oo diinta Islaamka mucaaradsan maantay ogaanayaan diinta Islaamku inay diin xaqa tahay. Nimaan dhakhtar ahayn, scientist ahayn, chemical aan baran, waxba aan ka aqoon cudurrada faafa, oo aan xataa arag isagu xilligiisii cudur faafo ka dhacay Maka ma jiro iyo Madiine iyo intuu ku noolaa Nebigu sal alla ly slam, aan weligii arag inuu ka sheekeeyo sidii cudur faafa hadduu soo baxo la isaga celin lahaa. Dadkii wax bartay oo culumta iyo technologyga ku takhasusayna ay maanta ku raaceen. Waxay daliil u tahay inuu Nebi Maxamed sal lla ly slam nabiyun xaq ahaa, nebi xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waxyooday, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. As'al Allaha subxaanahu wa tacala an yataqabala mina wa minkum, wa an yahdiyana ila siraatihi almustaqiim, wa an yaxshurana taxta raayatihi wa taxta dilihi yowma laa dilla ila diluh, maca alanbiyaai walmursaliina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wsala Allahu wasalama cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.